الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal، kelimadeena maanta waxay ku saabsanaan doontaa oon ka hadli doonaa barnaamijkeeni qisaska Qur'aanka Kariimka ah. Qisadeenna maanta waxay ku saabsanaan doontaa qisadii Nebiyullaahi Nuux iyo qoomkiisa dhex martay iyo juhdigii iyo dadaalkii uu ku bixiyey iyo xaqiiqadii sidii uu oola hadlay. Arrimahaas ayaan ka tilmaami doonaa, Ilaahi subxaana wa tacaala wixii uu naga garansiiyo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi inii lakum nadiirun mubiin. Walaqad arsalnaa, xaqiiqee waan dirnay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, Nuuxan, Nebi Nuux baan dirnay, ilaa qowmihi, qoomkiisa iyo tolkiisa ayaan u dirnay, qaa'ilan, xaal uu leeyahay, innii anigu lakum adinka nadiirun, diga ayaan idiin ahay, mubiinun, oo digidiisa ay caddahay. Anlaa tacbuduu, inayna caabudin ayaa layla soo diray, ila Allah, Allah mooye cid kale inaynan caabudin. Innii aniga akhaafu, waan baqahayaa, calaykum, dushiinna, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii ayaan idinkaga baqahayaa buu leeyahay Nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, yoomkaasoo aliimin waayahay. Cadaaba yowmin, maalin cadaabkii baa idinkaga digahaya, aliimin, oo wax xanuujiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Nuux qisadiisa uu ku bilaabay oo wuxuu yidhi: waan dirnay Nabiyullaahi Nuux baan dirnay, qoomkiisii iyo dadkiisii baan u dirnay, asagoo leh oo isu sheegahaya: war anigu digaan ahay, digiddiisu ay caddahay, Allah mooye cid kale ha caabudinina. Nabiyullaahi Nuuxna waa awalu rusulin, waa awalu rusul oo basharka loo soo diro ayuu ugu horreeyey. Saa darteed baa qisooyinkii Suuratu Huud markii laga hadlayay asagaa loo soo hormariyey. Waa awalu rusul ila albashar oo bini aadamka loo soo diray. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waxaad ku tidhaahdaa Alla mooye cid kale ha caabudin, waxaan idinkaga baqahayaa buu yidhi cadaaba yowmin, cadaab maalin cadaabkiibaa idinkaga baqahayaa, aliimin, oo wax xanuujiyo. Cadaabka laba mid weeye: maalinka la halaagayo cadaabkii halaaga inuu yahay ama cadaabkii qiyaamaha, labadaba waa la yidhi weeye. Markii sidaa uu ugu yeeray maxay ku jawaabeen? Faqaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi maa naraaka ilaa basharan milana. Faqaala almala'u, madaxweyntii waxay yidhaahdeen, aladiina kuwaasoo kafaruu kufriyey oo min qowmihi qoomkiisa ka mid ah, waxay yidhahdeen: maa naraaka, kuma aragno, ilaa basharan, bini aadan inaad tahay mooye wax kale kuma aragno, oo milana, annagoo kale, bashar bini aadana oo annagoo kaleeto inaad tahay mooye wax kale kuuma aragno. Wamaa naraaka, kuma aragna, ittabacaka, inay ku raaceen, ila aladiina kuwii mooyee, hum ayagu araadilunaa, kuwanagii liitay ah, baadiya ra'yi, ra'yikiisa ugu horreeyo ay kugu raaceen, ra'yiga ugu horreeyey ayagoona ka fiirsanin bay ku raaceen. Wamaa naraa, kuma aragno, lakum, adinka idinma aragno, adiga iyo wixii ku raacay, calaynaa, dushannada, min fadlin, wax dheeraad inaad ka leedihiin, inaad waxna dheer tihiin idinma aragno. Bal iskaba dhaafe, nadunnukum, waxaanu idin malaynaynaa, kaadibiina, kuwa been sheegaya inaad tihiin. Sidii ay samayn jireenba madaxyaweyntii, odayaashii, cuqaashii, waxgaradkii, maalqabeennadii, tujaartii, waxay la soo istaageen: kuma aragno ilaa bashar annagoo kaleeta inaad tahay mooye. Rasuulnimadiisii bay diidan yihiin, nebinimadiisii bay diidan yihiin. Qof annagoo kaleeto inaad tahay mooye wax kale kuuma aragno. Kuma aragno inay ku raaceen kuwanagii araadisha ahaa mooye, oo waxba aan haysanin, masaakiinta ahaa, tabar yaraa, kuwaas unbaa ku raacay, cid kaloo ku raacday ma leh. Saa darteed wax aadna dheer tahayba ma lahan bay dheheen. Weliba ila aladiina hum araadilunaa, kuwanagii makasta ahaa, masaakiinta ahaa, ducafada ahaa, kuwa unbaa ku raacay. Waxayna kugu raaceen bay dheheen baadiya ra'yi, ra'yiga kiisa ugu horreeyo, ayagoona ka fiirsanin, ka baaraandegin.
Aan dhuuxin ayay iska kaa raaceen. Waxaa kaloo dhihi karaa baadiya ara'yi, baadiya ara'yi, ra'yiga kiisa muuqdo, hadalka hoos iyagoona u dhuuxin, hadalka daahirkiisa unbay kugu raaceen. Markaasaa waxay dhaheen: wax kuma aragno adinka inaad waxna dheer tihiin, min fadlin, wax fadli iyo qiimo inaadna dheer tihiin kuma aragno, bal nadunnukum kaadibiina. Markaasuu Nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux: yaa qowmi, qowmkayow, ara'aytum, bal warrama, in kuntu, haddaanahay, calaa bayinatin, mid cad dusheed mid ku sugan, oo min Rabbii, Rabbigay xaggiisa ka ahaatay, oo wa aataanii, uu isiiyey Rabbigay, raxmatan, naxariis, oo min cindii, asaga agtiisa ka ahaatay, oo fa cumiyad, la qariyey, calaykum, dushiina bayinadii iyo raxmaddii laga qariyey, anulzimukumuuha, ma annaga idinku laasiminayno oo idinku dirqinayno oo idinku riixayno, haa bayinadii, walxaal ma idinku riixayno, antum adinku kaarihuuna, kuwa nacahayo dhibsanaya aad tihiin? Markaasaa Nabiyullaahi Nuux hadalkiisi wuu sii watay, wuxuu yidhi: wayaa qowmi, qowmkayow, laa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi, cala alwaxyi, waxyiga dushiisa idinkuma weydiisanahayo, maalan, wax maala idinkuma weydiisanayo. In ajriya, ajrikayga ma ahaanin, ilaa cala Allah, Allah dushiisa mooye wax kale ma ahaanin. Wamaa ana, aniguna ma ihi, bitaaridi aladiina, kuwii mid cayrinahayo, aamanuu, rumeeyey, Alla rumeeyey. Innahum ayagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood kuwa la kulmaya wey. Walaakinii, hase ahaatee, araakum, waxaan idiin arkaa, qowman, qoom inaad tihiin, qoomkaasoo tajhaluuna, caqli fudud. Nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi, isagoo hadalkiisa sii wato oo madaxyaweyntii iyo kuwii mutakabiriinta ahaa la hadlahaya, ayaa wuxuu yidhi: qoomkaygiiow, idinma arko, bal ka warramu yidhi, haddaan xujo cad dusheeda aniga ku suganahay oo Rabbigay xaggiisa ka ahaatay, oo Rabbigayna uu isiiyey raxmad. Raxmadda waxaa laga wadaa risaalo iyo waxyi uu isiiyey, oo laidinka qariyey, laydinka qariyey. Fa cummiyat ay khufiyat, bayinadii waa laidinka qariyey. Ma annagaa idinku qasbayno marka bayinada? Ma annagaa idinku qasbayno adinkoo kahanahayo oo nacahayo? Annaga ma idinku qasbayno. Hadalkiisuu sii watay Nabiyullahi Nuux, wuxuu yidhi: qoomkaygiyow, idinkuma weydiisanayo, idinkuma weydiisanahayo, calayhi, cala alwaxyi, waxyiga dushiisa, maalan, wax maal ah idinkuma weydiisanayo. Ajirkayga ma ahaanin ilaa cala Allah, Allah dushiisa unbuu ahaaday. Allah baan ajir ka rabaa wey. Wax ajira iyo wax maal iyo wax ujuura oo idinkaga rabo ma lahan. Wamaa ana bitaaridi aladiina aamanuu. Meesha waxaa ka muuqato inay madaxyaweyntii dhaheen: cayri masaakiintan kula fadhida, annaga madaxyaweynta ah oo madaxda ah oo suldaanta ah, suldaamaha ah oo nabadoonnada ah oo tujaarta ah kula fadhiisan mayno kuwan masaakiinta oo araadisha intay kula socdaan. Sidaasaa meesha laga fahmaya. Tii buu ka jawaabahayaa Nabiyullaahi Nuux, wuxuu yidhi: anigu ma ihi mid cayrinayo kuwii Rabbigood rumeeyey. Wamaa ana, anigu ma ihi, buu yidhi Nabiyullaahi Nuux, bitaaridi aladiina, kuwii mu'miniinta ahaa ee rumeeyey, aamanuu, Rabbigood rumeeyey, innahum ayagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood inay la kulmayaan rumeeyey, kuwaas mid cayrinaya ma ihi. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa tii ay ku yidhaahdeen odayaashii Qureysheed: haddaad rabto inaan kula fadhiisanno, cayri. Suuratu walaa tatrudu aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha, suuratu Ancaam. Waa tii nabiga la yidhi: maya, ku sabir kuwaa, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha. Marka waa dhaqankooda odayaasha iyo kuwa mutakabiriinta ah iyo kuwa maaragtay odayaasha, waxaan ka wadaa yacni dadka gaalada madaxdooda ah aan ka wadaa, waa mutakabiriin weeye. Waxay iska kibrinayaan oo iska weyneynayaan kuwaa nebiga rumeeyey ee qiimaha badan inay la fadhiistaan, oo waxay u arkaan dad liito, sidaasay u arkaan. Ayib. Markaasaa wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux: wamaa ana, anigu ma ihi, Bitaaridi aladiina, kuwii mid cayrinaya ma ihi oo erinaya, aamanuu rumeeyey. Maxaa yeelay innahum ayagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood kuwa la kulmaya weeye. Wixii uurkooda ku jiro, ictiqaadkooda, Rabbi baa kula xisaabtami. Walaakinii hase ahaatee araakum, waxaan idiin arkaa, qowman qoom inaad tihiin iyo duul tajhaluuna, caqli fudud, dad maangaab oo caqli fudud oon waxba garanaynin oo mataqaanaa xaqiiqada iska indha tirahay inaad tihiin baa idiin arkaa, buu ku yidhi. Wayaa qowm, buu yidhi Nabiyullaahi Nuux, qoomkaygiyow, man yansurunii, yaa ii hiilinahayo, min Allaahi, Alle xaggiisa yaa iga hiilinayo, in taradtuhum, haddaan cayriyo kuwaan, haddaan cayriyo kuwii Ilaahay rumeeyey haddaan cayriyo, Ilaahay yaa iga hiilinayo, iga celinayo? Afalaa tadakaruun, oo miyna waxba waan samaynin? Walaa aquulu, dhihi maayo, lakum, adinka idin dhihi maayo, cindii, agtayda waxaa ahaaday, khazaa'inullah, Allah khasnadihiisa anaa hayo idin dhihi maayo. Walaa aquulu walaa aclamu, waxaan ogahayna idin dhihi maayo, alghayba, waxa maqan baan ogahay oo qeybkan ka warramaana idin dhihi maayo. Walaa aquulu, dhihi maayo, innii anigu malakun, malag baan ahayna idin dhihi maayo. Walaa aquulu, dhihi maayo, liladiina, kuwii u dhihi maayo, tasdarii, ay liidayso, acyunukum, indhihiina ay liidayaan, lan yu'tiyahum Allah, Allah siin maayo dhihi maayo, khayran, khayr siin maayo dhihi maayo. Allaahu Alle ayaa aclamu og bimaa fii anfusihim, wixii nafafyaashooda dhexdooda ahaaday. Innii anigu idan, markaa haddaan sidaas sameeyo, la min aldaalimiina, kuwa daalimiinta aan ka mid ahay. Hadal aada u qiimo badan ayuu kula hadlay. Wuxuu yidhi: war haddaad i raacaysaan, anigu nadiir baan ahay, digaan ahay, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisaan idinkaga digahayaa, Ilaahay rumeeya, xaqa qaata, sidaasaa idin leeyahay. Idin dhihi mahayo oo idinku sirsiri mahayo maal baan idin hayaa oo haddaa isoo raacdaan maal iyo waxaad rabtaan khayr oo dhan furihiis anaa haya idin dhihi maayo. Waxaan ahayn anigu sheegan maayo. Sidaasuu leeyahy Nabiyullahi Nuux. Idin dhihi maayo qaybkaan ogahay, wixii dhici doono, waxa soo socda ayaan ogahay idin dhihi maayo. Sidaas weeye ambiyada dhaqankooda iyo da'bigooda, sidaa weeye. Xaqiiqada unbay sheegaan, waxaysan ahayn ma sheegtaan, isma buunbuuniyaan. Haa, xaqiiqada jirta unbay sheegaan, wixii laga ogeysiiyey unbay qeybka ka ogyihiin ambiyadana. Walaa aquulu innii malak, anigu malag baan ahayna idin dhihi maayo. Kuwaan na dhihi maayo aad liidaysaan ood leedihiin waa araadil oo indhihiinna ku liidan dhihi maayo, Alla khayr siin maayo. Ilaahay baa garanaya wixii nafafyaashooda iyo ictiqaadkooda gudaha, Ilahay baa garanaya. Innii aniga idan haddaan sidaas sameeyo oo arrintaa idinku raaco, la min aldaalimiina ka mid. Wuu ka gar helay xujadii. Markuu helay oo dhinac walba uu kala hadlay, way iska qayliyeen. Marka waa kuwan ayagina. Qaaluu, waxay yidhaahdeen madaxyaweyntii: yaa Nuuxu, Nuuxow, qad jaadaltanaa, waad nala dooday, fa akharta, waxaad badisay, jidaalanaa, doodannadina waad badisay, ee fa'tinaa, noola imow, bimaa tacidunaa, waxaad noogu hanjabayso. Cajiib. In kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegay haddaad ka mid tahay. Waxay yidhahdeen Nabiyullaahi Nuux, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux: innamaa ya'tiikum, waxay idinla imaanaya un, bihi, cadaabka, Allaahu, Alle ayaa idinla imaanahay, in shaaa, hadduu doono. Wamaa antum, idinkuna ma ihidin, bimucjiziina, Alla kuwa cajisgelinahayo ma ihidin. Walaa yanfacukum, idin anfici mayso, nusxii, taladayda iyo naseexadayda, in aradtu, haddaan doono, an ansaxa, inaan nasteexeeyo, lakum, adinka. In kaana Allah, Allah hadduu ahaaday, yuriidu, mid doonahay, an yuqwiyakum, inuu idin dhumiyo. Huwa asaga ayaa rabbukum, Rabbigiin ah, wa ilayhi, asaga xaggiisa ayaa, turjacuuna, la idin celinayaa. Sidaa ayuu Nabiyullaahi Nuux ayuu yidhi. Waxay dhaheen: waad badisay doodii ayaad nagu badisay, ee waxaad haysa la imow. Mal u fiirso, cadaabkaad sheegayso iyo qiyaamahaad sheegayso hadda keen. Fa'tinaa bima taciduna in kunta min asaadiqiin. Haddii cadaab iyo qiyaamo la rido, Nabiyullaahi Nuux gacanta uguma jirto, soo ma? Wuxuu yidhi, fiiri, innamaa ya'tiikum bihi illaah, anuu gacantayda arrintaa kuma jirto, sheegana maayo, ee Ilaahay baa idinla imaan hadduu doono.
Alla hadduu doonana ma cajisgelinaysaan. Naseexadayda idina anfici mayso haddaan doono inaan idin naseexeeyo. In kaana Allaahu, hadduu Alla ahaada, yuriidu mid doonahay, an yuqwiyakum, hadduu Alla doono inuu idin lumiyo, naseexadayda, taladayda, mataqaanaaye, wax idin tari mayso. Huwa asaga ayaa rabbukum, asagaa Rabbigiin ah, wa ilayhi, asaga xaggiisa ayaa, turjacuuna, la idin celinaya. Sidaa ayuu ku yidhi Nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Qisadana way sii socotaa, darsiga xigo insha Allahu tacaala ayaan ku qaadan doonaa. Hada wabilah towfiiq, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasallam.